Dalka wuxuu ku jiraa dagaal, dagaalkaas uu ku jirana waa xaq iyo baatil. Dagaalkaas uu ku jiro waa dad shacabka iyo diinta iyo dhaqanka badbaadinayo iyo dowladnimada iyo calanka badbaadinayo iyo dad raba inay intaada dumiyaan oo marasta iyo ilmaha iyo masaakiinta ay laayaan. Waxaan shacabka Soomaaliyeed sida ay haddaba noo garab taagan yihiin uga codsanaynaa inay noo garab taagnaadaan. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay si degdeg ah ay maaragta furimaha iyo meelaha shaqooyinka ka socda ay kusoo gaaraan oo cadowga meel walba oo ay joogaan ay ku naafeeyaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo dagaalkan qaran ee lagu badbaadinayo qaranka Soomaaliyeed, diinkiisa, sharafkiisa iyo cirdiga ummadda Soomaaliyeed lagu badbaadinayo in maaragta ay laga qayb qaato. Ciday ka qayb qaadatayna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan la hadlo nimankan khawaarijta ah oo ilmaha khalday, inay ilmihii ay khaldeen iyo waalidiintoodaba ay fahmaan waxa ilmahooda iyo dabka lagu shidaayo, ay fahmaan in waxa la dilaya ay walaalahooda yihiin, waxa la dilaya ay maaragta hooyooyinkood yihiin, waxa la dilaya ay maaragta waalidiintoodii ay yihiin. Sidaas daraaddeedana ay tahay inay ilmahooda iyaga raadiyaan oo ay la hadlaan meel walba oo ay kala xiriiri karaan ay kala xiriiraan oo ay ka soo saaraan dabka iyo qoryaha lagu shidanayo. Waxaan guud ahaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shaqo adag ka haya dalka oo guulihii ugu dambeeyey ay hadda Shabeellada Dhexe ay ka socdaan. Meel walba oo cadowga laisku fara saarana ay casharo ugu dhigeen. Iyagana waxaan leeyahay ma idin ka gaarto. Intii naga shahiideen Ilaahay subxaanahu watacaala shahaadadooda ha aqbalo, intii maaragta naga dhaawacantayna caafimaad degdega Ilaahay ha siiyo. Waxaan isu rajaynaynaa guul, waxaan isku rajaynaynaa halgankan oo guuleysta, waxaan isku rajaynaynaa qof walba oo taariikhda raba inuu wax ka galo halgankan oo maaragta taariikhdii mudnaa lagu qoray, gaar ahaan ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan oo aan maaragta dhihi karo sanadkan waxay u tahay sanadkii nolol ama geeri la dhihi jiray, oo xaqiiqdiina ay maaragta noloshii ay noo bidhaamayso, qof walba oo Soomaaliyeedna uu arkaayo iftiinka ka dambeeya dagaalka maanta lagu jiro.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lumiyey gacan ku-haynta degmada Aadan Yabaal oo ahayd degmadii ugu dambeysay oo ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe marka laga tago deegaanada qaar. Aadan Yabaal ayaa ku dhacday gacanta dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya kadib dagaallo maalmo qaatay oo ka dhacay deegaanada ku xeeran halkaasi. Waxa ay maamulayeen in ka badan 15 sano, waxaana ay ka mid ahayd meelaha sida weyn Al-Shabaab ay ugu xooganaayeen. Gaadiidka gaashaaman iyo cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa gudaha u galay degmada kadib miinabaar xoog leh oo laga sameeyey waddooyinka gala iyo gudaha degmada Aadan Yabaal. Qabashada Aadan Yabaal ayaa waxaa door weyn ka qaatay diyaaradaha dagaalka waddamada saaxiibada dhowlaha Soomaaliya, iyadoo ciidamada lugta dowladduna dagaalo foolkafool ah ay la galeen dagaalyahanadii sida weyn isugu gidaamay Aadan Yabaal, balse ugu dambeyn laga faramuruujiyey ee Al-Shabaab. Aadan Yabaal waa degmada keliya ee ku harsaneyd gacanta Al-Shabaabka Shabeellada Dhexe marka laga tago deegaano weli ay kaga harsan yihiin gobolka, waana degmo istraatiiji ah oo ciddii gacanta ku haysa ay suurtagal u tahay inay u dhaqaaqdo dagaal dhowr jiho ah oo ka baxsan gobolka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay hadda si buuxda gacanta ugu hayaan degmada Aadan Yabaal, isagoo tilmaamay in Al-Shabaab ay horey u sii wateen shacabka degmadaasi ku noolaa. Al-Shabaab oo horey cudud ciidan ugu soo bandhigay deegaanka Masaajid Cali Gaduud ka hor inta aan laga faramaroojin ayaa waxaad ku maray inay difaacan doonaan deegaanada ay ka maamulaan gobolka Shabeellada Dhexe.
Saaki ciidamada qalabka sida waxay joogaan magaalada Aadan Yabaal oo la og yahay taariikhdeeda iyo waxay ahayd iyo dadka Soomaaliyeed inta loogu yeero meeshaas lagu dulley jiray. Waa ka guureen, waa ka huleeleen, kuma ayan dagaalamin. Xataa ceelashii biyaha ku yiila ayay bambadii ka siibteen, dadkiina inta afduubteen ay kaxeeyeen, ay yiraahdeen awoodiya, ayagoo gaashaan ka dhiganaya dadka oo leh dadka hadduu idinku dhex jiro lidima weerari karo, lidima duqeyn karo, lidima waxayn karo, ayagoo leh. Nimanku waa nimankaas. Awal waa ogeyn iyo Sooman Teedaan dhulkii aan ogeyn, ceelasha waxay ku sameeyeen waa ogeyn.
Baabuurta shacabka jidka marayso, safarka aheed oo adeeganayso tuulooyinka, magaalooyinka u adeeganayso, raashinka siday, raashinka sidiis u saaran inay gubeen waad ogeydeen. Maantana Aadan Yabaal ayay ka siibteen labadii ceelo ku tiilay, bambooyinkii biyaha, shacabkiina inta afduubeen ay ka haysteen. Maalin walbana sidaasay yeeli doonaan meelaha kaleoo laga sii eriyey. Kuwii hore laga soo eriyeyna sidaasay yeeleen, oo aan mithaal usoo qaato gobolka Hiiraan, kuwanina siday yeeli doonaan. Meel kastoo ay ka cararaanna sidaasay yeelayaan. Qiimaha aan bixinaynay ka mid tahay, nama niyad jibinayso, nama cajis gelinayso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tagay, way arkeen ceelashii, way u dalbeen bambooyinkii, waa loo sii wadaa, waa la gelinaya ceelasha, dibaa loo kicinaya. Qabaailaa isdiriray, ciidamada amniga waa kala celiyeen, ceelalaha la gubay, ceelashii dib u heshiisiin gobol waa waxeen. Waa hawshaas hawsha dowladdu ay ku jirto. Waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo, uga mahad celiyo dowladda Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug oo madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda runtii u istaagay, frontiga taagan, uan ka soo laaban miinaa qarxaysa iyo xaggaa tegin aan ahayna, horay taagan ee meelaha ugu horeeya, frontiga ugu horeeya maalin walba taagan, daba taagan muxuu ahay ciidanka. Sidoo kale waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo diyaar garow aan caadi ahayn sameeyeen, dadkoodana abaabulay, ciidamadoodana abaabulay, kaashanayana muxuu ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Oo meelaha qaarkood roobabaa ka da-ay, dhulku waa dhul caro madow ah oo dhiiqa oon la mari karin. Waa caqabado oo ciidamada ay horumarkii ay sameyn lahayn ay ka sameyn waayeen, way jiraan. Laakiin labadaas dowlad goboleedna waa meelana waa ka raacdeeyeen Shabaabkii, inta kalena waa u diyaargaraysayeen, waa kusoo socdaan.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tiro dhowr jeer ah waxa ay soo saartay warar ay kaga hadlayso dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, iyada oo dowladdu sheegtay in dagaalada ay ku dishay nambar badan oo ka tirsanaa Al-Shabaab, hub iyo gaadiidna ay ku qabsatay, inkastoo Al-Shabaab dhankooda ay sheegeen in dagaalada ka socda gobolka ay ku dileen saraakiil ka tirsan ciidamada huwanta. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka mid noqonaya gobollada Al-Shabaab aysan degmo ka maamulin haddii dowladdu ay xijisato gacan ku-haynta Aadan Yabaal. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celisay in ay ka go-an tahay in Al-Shabaab ay ka soo afjarto Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa ciidamada Soomaaliya ugu hambaliyeeyey qabashada degmada Aadan Yabaal. Ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ayaa ciidamada dowladda iyo saaxiibadooda ku bogaadiyey xaqiijinta gacan ku-haynta degmada Aadan Yabaal. Waxa uu sheegay in ay bogaadinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada oo howlgallada militari ee soconaya ku muujiyey inay awood u leeyihiin inay Al-Shabaab ka qabsadaan deegaanada ay maamulaan. Warka Midowda Afrika ayaa soo baxaya wax yar kadib markii dowladda Soomaaliya ay si rasmiga u shaacisay in Al-Shabaab ay kala wareegtay degmada Aadan Yabaal, islamarkaana ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 102 Somtel caalami.